Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta aan qubanaha ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah intaanan kuu sheegin, anugu shaqadaydii baan haystaa, adiguna shaqadaadii qabso oo barnaamij. Shaqadaadu maxay tahay? Wixii share ah iyo like idinkaa idiin daayay, wixii ciriiriga soosoorkan aniga ii daayay. Soo dhawaada. Qodobada maanta aan dul istaagi doono waxaa ka mid ah saaxiibkay Caliyaro Cali oo kaartooyinka dagaalka cusub oo soo bilaabay aan u baxshay kaarta shurunshuur, kaarto maxas, kaartada dumarka iyo carruurta lala aado, kaartada dagaalka. Waa Caliyaro Cali oo samaystay laba ciwaan oo la yidhaahdo Caliyaro Cali Aldaaroodiya iyo Caliyaro Cali Alhawiya. Kana asaas ka caayaya, kana asaas ka ammaanaya, labadaba asagaa isku baalkiya. Waa dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa, waxaa isweydiisaa maalin kasta dastuurkan Daarood ka cabanayo, xildhibaane bay leeyihiin, xildhibaanadoodii meeye? Qaabka xildhibaanadii Daaroodka loo isticmaalay iyo sirta loo haysto oo lagu haysto, haddii Alla ku rooyahay hostageka lagu haysto, ayaan caawa ku taabsiinaya. Waa sir culus, waa ku taabsiinaya. Qodob kale dul istaagi doono waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay dhibanaha ahaa ee dastuurka difaaci jiray iyo Xasan Sheekh Maxamuudka munaafaqa ah ee maanta dastuur ka dhigtay googoradda islaantiisa uu noocu rabo u toranayo, ayadana miisaan baa saari doona, waa dhinac dhigi doonaa xagga Xasan iyo Caliyaro Caliba aan dib u dhigto, xagga ii dhig. Reerkii Daarood ahaa xildhibaanadoodii qaabka loo isticmaalay ee loo abiyuusay ee sida gondobka loogu isticmaalay ayaan sirta idin siinaya. Waxaad og tihiin wasiirka arrimaha dibadda oo Daarood ahaa iyo wasiirkii, haddii Alla ku rooyahay, oo Daarood ulamajarteenka ahaa iyo wasiirkii amniga oo Daarood ahaa oo Mareexaan ahaa, labadaba in Xasan kor u hayo oo aysan wax wasaaradahaasi wasiira lahayn. Waa ogtii sooma? Mareexaan iyo Majeerteen labaduba inay bilaa bahalka yihiin, soo la socotaan? Inay bilaa wasiira yihiin. Ha, waa la socotaa, waa la socotaa. Intaa waa ogtii marmaynaya. Xildhibaanadii Majeerteen iyo kuwii nimanka la yidhaahdo Mareexaan intaba waxaa lagu adeegsanaya oo kulligood loogu sheekeeyey wasiir. Hadda waa nin kasta shaksi shaksi waxaa lagu yidhi wasiirka reerka adaan kaa dhigaya, adigana maxaa lagaa rabaa? Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dastuurkan googorada islaantayda aad socodsiisid. Islaantayda googorada dastuurka u eg waa inaad u toshaa oo meesha dhex fadhiisataa. Xildhibaanadaas 16 meelah iyo kuwaan Majeerteen ma 15 ba mise waa 16 kale ma aqaan. 30 iyo 30, 16 iyo 16, 32 sooma adigu 16 iyo 15 wax noocaas. War 30 xildhibaan oo Majeerteen iyo Mareexaana waxaa lagu adeegsanayaa oo kulli gacmuhuusa wadayiin wada hayaan labada wasiir ee midna Majeerteenka yahay, midna Mareexaanka yahay. Labadaa wasiir idinkaa helaya baa lagu yiri. Been haddaan iska dhaafo, Mareexaankana waxaa ka saadhaa nin la yidhaahdo Kulanajiis oo mabda lo halkaa taagan. Majeerteenkana labiya maaqaan ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa gabadhii miskiinta ahayd oo budka wadatay oo Marwe ahayd iyo waraadu qof iyo labo iyo xildhibaankii Cali Salebaan oo asna meesha ka qaylinayo, ninkii oo hadda dhaawac ah oo Buraale oo dhaawac oo hadda maanta la qaaday laii sheegayay. Labadaas iyo maaqaan wax la mid ah unbaa qaylinaya. Wixii kale Ilahay baan ku dhaartay, wasiir bay wada raadinayeen. Wasiirka ifan markii lagu adeegto isma oga iyagu kul. Hadda kahor waxaa dhacday, waa u maahmaahaya, waa u maahmaahayaa. Waxaa dhacday nin baa afar naagood qabay. Maahmaahaya iga gaarsiiyey Sanyaro iyo kii cagaha dheeraayoo dhaawacma iyo ilmaa iga gaarsiiyey Cali Xoosh iyo walaad wuxuu iga gaarsiiyey kuwii Mareexaaniya kuma jirtaan ba iga gaarsiiyey iyo kuwa Dhulbahanto lagu yiri wasiirka joogo tijolojiyadda baa xilka ka qaadaya, Tima Cadda iyo kamid yihiin, iga gaarsiiye ayagana iyo Qowdhan iyo Bidhaan iyo iga gaarsiiyey. Been idiin sheegmay. Hadda goorba waxaa dhacday Nin baa afar naagood qabay, maamahaydaa gaarsiiyey. Ninkaas naagii waxay ka dayn waayeen, yaa jecesha afartayda, yaa jecesha afartayda, yaa jecesha masayr. Maalin dambe uu yeeray, kaalay. Wuxuu yidhi sii jeesta, waa sii jeesteen. Wuxuu yidhi midaan dhab mid kastoy muud galbi isma aanu arag, midii aan dhabar ka taabto baan jecela. Waaye waa sii jeesteen, afartiiba hal mar wada taabto, afartiiba dhacdhac waa taabto. Mid kasta waxay tiri aduu ku jecel yahay, ta kale ka qabso. Afartoodii waa kala dhaqaaqeen. Hadda nimankaas dhan Ilaahay baan waa kaa. Bal kaartada loo isticmaalay fiir, waa wax iska makshuufa. Bal sanyaraha intaa siyaasadda ku jiray, bal qawdha, bal bidhaan, bal haddii Alla ku roon yahay, bal kan cagaha dheer oo dhaawaca ka hadlimay, miskiinka kaasina cas baa u lahaa, ka hadlimayo. Bal waxa halkaa noo joogay xildhibaano, bal ninka la yihahdo, muxuu ahaa, Cali Gaab, kulli Xasan baa wasiir baan ka dhigay. Wasiirku intee u qaybsamaa markuu idi isticmaalo sidii gondhomka idi dhigo? Wasiirku intee qof u qaybsamaa? Marka 32 Mareexaan iyo isugu jira Mareex iyo Majeerteen, laba wasiir ma qaadi karaa? Maya. Laakiin intaas weeye inta lagu isticmaalo. Waa islaamihii la yidhi midii aan jeclahay ha sii jeesto, dhabarka ka taabanayaa. Su-aasha is weydiinayseen waxaan umaya inaan kaga jawaabay oo qaabka loo isticmaalayo xildhibaanada iyadii waa intaas wey oo keliya. Ka roga laba saar kuwii halkan Dhulbahanto matalayay oo Bidhaan ka mid yahay oo Timacadde ka mid yahay oo Qowdhe ka mid yahayna, hadda war waa ogtihiino. Maalina waxaa lagu yidhahdaa Khaatumo waa ku darnay, guddi baan ku darnay, maalin waa ka saarnay. Wuxuu ka dhigtay game buu ka dhigtay game. Ayagu marka kuwaani ayaga khalad caadi laguma samaynay. Waa danley, waa dad caloos shaqaystayaal. Xoogaa lacaga oo biirana waa la siiyaa Timacadda iyo ninka baalki iyo waxaa usi dheer wasiirkan maxaa teknolojiyadda miyuu ahaa, wasiirkii Facebooka iyo Twitterka iyo Snapchatka iyo la yidhi waa xukumaana. Waxaa la yidhi mid kasta waa idinku bedelaya. Intaa waxaa sii dheer Khaatumana waxaa la yidhi waxaa ka dhigataa waxaa idinku 2003 ku qaataan. Maaweelo maaweelo, maalin waa la geliyey guddiga, maalin waa laga saaray. Game baan la ka dhigtay, game baan la ku ciyaar. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa ee iga qabo. Qodobka labaad dul istaagay waxaa saaxiibkii Caliyare Cali. Caliyare Cali waxaa arkayay Sheekh Cali Wajiis baa hadlay, wuxuu leeyahay dowladda hala taageero. Saaxiibka Caliyare Cali waa soo booday, qormadaan ku qoslay waxay ahayd Caliyaro waxaan arkay is oohinaya. Armaanta Sheekh Cali Wajiis miyaa la caayay? Shiikhii intaa noo soo jihaaday, shiikhii intaasoo noo qabtay, shiikhii shantii sano Farmaajo nala socday, madaaradna maanta caayaya. Abaal mala reerkan. Yaab iyo ama kaag. Anigii waa orday, miidiyihii baan isha soo mariyey. Intii Daarood wax u falanqayn jidhay baan fiirshay, intii Hawiye wax u falanqayn jidhay baan fiirshay, intii Dir wax u falanqayn jidhay baan fiirshay, intii Adyaala ku rooyo habaarqab oo dhan baan soo fiirshay. Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis.